Hay-adda duulista hawada Soomaaliya iyo maamulka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa 24 saac ka yar waxay kaga jawaabeen tacadii loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo shalay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Diyaaradda Kenya Airways waxaa loo diiday inay ka duusho maanta garoonka Aadan Cadde kadib markii loo sheegay in laga rabo in ay caddayso tacadigii lagula kacay 15 qof oo Soomaali ah oo shalay ay tacadi kugu sameysay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waa tillaabadii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay qaado, waana arrin farxad gelinaysa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa loo sheegay maamulka diyaaradaha ee Kenya Airways in ay magdhow bixiso, inta aysan magdhow bixinna ka hor ay caddayso wixii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Haddaba dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli kolkii hore la iska dhibaateyn jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed dunida meelaha ay kaga sugan yihiin, iska daa-e magaalada Muqdisho ayaa lagu dhibaateyn jiray, laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxay caddeynaysaa in mas-uul ay ka tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay-adda duulista hawada iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa hor istaagay in garoonka Muqdisho ay ka duusho diyaaradda la yihahdo Kenya Airways sababo la xiriira in ay sharaxaad ka bixiso tacadiga ay kula kacday, iyagoona markan ay sheegtay in laga rabo xaquuqda muwaadiniinta 15-ka qof ee shalay ay kula tacadisay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. In ka badan 15 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxa ay ka cabanayeen oo ay baraha bulshada ku baahiyeen in tacadi loogu geystay magaalada Nairobi. Dadka cabanaya waxaa ka mid ah siyaasiyiin dowladda ka tirsan iyo wasiiro. Waxa ay barahooda bulshada ku sheegeen in la rabo in lagula xisaabtamo diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradda Kenya Airways, wixii shalay ay ka geysatay magaalada Nairobi oo ay kula kacday 15 muwaadiniin. Haddaba aragtidaada waa muhiim, sababtoo ah maanta waxaad arkaysaa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda dhexe, oo la xisaabtamaysa diyaarad ajnabi ay leeyihiin oo ku tacadisay dad muwaadiniin Soomaaliyeed. Tanina waa caddayn dowladda Soomaaliya ah markan inay caddeynayso in dowladdu ay mas-uul ka tahay muwaadiniinteeda. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag sidaad u aragto falkan iyo arrintan farxadda gelinaysa muwaadiniinteena Soomaaliyeed.